Halkan waxaan iskugu nimidnay xafladan, munaasibadan aan ku caleema saarayno Axmed Yaasiin Aw Aadan Aw Daahir Suldaan. Waxa weeye annagoo beelaha Bamusafiina, labadeeda beelood Eredharaar iyo Geele, waxaan markaan in badan showrnay oon wax isku geynay oon howlaha iyagii ku midownay, musharaxayaga inaan soo saarno Axmed Yaasiin Aw Aadan Aw Daahir Aw Suldaan. Musharax kalena melihin oo ka sharaxan xisbiga UCID. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaan lanagu ogaado labadeeda beelood iyo dadka iyaga labadaa beelood hoos yimaada, Geelle iyo Dharaar, iyo in kale oo badan oo siyaasaddu ay saamixi doonto inaan isku codayno. Waxaan doonaynaa inaan Axmed Yaasiin soo saarno iyaan haddaan duqaydii reerahaa nahay go'aan ku gaadhnay.
Waxaa weeyaan oon halkan maanta iskugu imanay xafladda tani quruxda badan leh oon ka shaacinaynaa Axmed Yaasiin, xildhibaanka Axmed Yaasiin Aw Aadan Aw Daahir Suldaan, oon isku raacsannahay labadayada beelood ee Bamuusafiina ee Geelli iyo Dharaara, oon go'aan ku gaadhnay annaga oonan xusbiyada kalena wax ku lahayn inaan isaga keligii ku guusno oo soo saarno ayaan go'aan ku gaadhnay.
Axmed Yaasiin Aw Aadan Aw Daahir oo annaga oo labada beelood ee Dharaar iyo Geela ee Bamuusafiina musharax kale lahayn inaan soo sharaxnay, inaan xusbiga geynay, inuu xusbigu naga aqbalay, inaan annagu xusbi han wadanno, musharaxa wadanno, hana soo saari doono iyaan halkani munaasabadani maantaan ku qabanayno.
Ilaahay iidankii waxaan ka rajaynaynaa arrintaan wadanno Ilaahay inuu si khayr leh Ilaahay inuu noogu fuliyo ayaan ka rajaynaynaa. Inanka Axmed Yaasiin Aw Aadan Aw Daahir waxaan ku keennay aqoontiisaan ku keennay, waxaan ku keennay dadyaqaankiisaan ku keennay, iskama soo qabanin uun. Aqoontiisaan ku keennay, waxaan ku keennay kartidiisa, waxaan ku keennay waxbarashadiisa, waxaan ku keennay dalyaqaankiisa iyo dadyaqaankiisa, isagoo beelaha wada garanaya oo cid walba dhaqankeeda garanaya, anficina doona oo sida qorshe ku anfici doona. Waxaan keennay xisbiga UCID, si fiican bay noogu aqbaleen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu si fiican noogu soo baxo.
Dharaar Yoonis iyo Geelle Yuusuf waxaan maanta annagu aan runtii door bidnay markaan wax eegnay, indha-indhaynay, garaadkayaga iyo maskaxdayada aan qiimaynay inuu maantana mateli karo Xildhibaan Axmed Yaasiin Aw Aadan Aw Daahir Suldaan oo u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Awdal, degmada Boorama. Waxaannu isla qaadannay in walaalkayo aan cod hiil iyo hooba aannu la garab joogsanno sida karaamada leh, sharafta leh, qiimaha leh ee xisbigii uu cidna runtii uu nooga aqbalayna waannu ku hambalyaynaynaa, waanan ku taageersannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa intaa muddada inooga hadhay in runtii aan dee guntiga dhiisha iskaga dhigi doonno haddii aannu nahay labada beelood. Sidaasaana runtii halkan maanta iniiga shaacinaynaa annaga oo bahweyntiya.
Ninkaa wadnaana dee raggu iskuma jire, waxa weeyaan waa nin halkani meel ka sarraysa maanta aniga waan la doonaayey, laakiin waxaan isleeyahay waa halkii haddana wax laga bilaabayey oo halkii iska qadarayd. Axmed Yaasiin run ahaantii waa nin dee gobolka oo dhan wata, dhallinyartoo dhan wata, dhinac kalena weliba iminka ganacsigiina wata. Marka Ilaahay waxaanu qorayni cid isku canaanan mayso, laakiin asbaab aan Axmed Yaasiin uga cabsanin aan leenahay way dhiman tahay maanta ma jirto. Marka waxaan jecelahay uun dadaalka inaan sii wada labalaabno labadan beeloodna, Axmed Yaasiin iyo inta kale awjeebadaha ku wata ee hadday dhallinyar tahay iyo hadday gobolka tahay iyo hadday axbaab kale tahayba, Axmed Yaasiin soo saaradiisa way ka badan tahay baan leenahay.
Anagoo mudane musharax taba ah Axmed Yaasiin Sheekh Aadan Aw Daahir Suldaana, waxaa weeye xusbiga sharafta badan leh ee UCID ayaan maanta annagu diyaar ugu nahay inaan hambalyo iyo garabka ku hayno, oon garabkiisa midig iyo garabkiisa bidix baan taagannahay, inaan si qamale oo sharaf leh Ugu soo doorannay iyaan beelweynta annagoo ah u dhan labada beelood iyo intii kale garab socota ee qabiil walba leh, annagoonan soocaynin ayaan u wadnaa xusbiga UCID u soo gallay. Xusbiga UCIDna sidaa nooga guddoomay oo nooga aqbalay, hambalyo iyo sharaf iyo kalgacal baan isagana ku garab siinay.
Waxaana nugu ducaynaynaa xilkaa Ilaahay inuu maanta uu soo baxayaa wax sida la hubo oo waayo inshaar wanaagsan iyo aragti fiican baa qabaa, wuuna soo baxayaa. Waxa weeye Axmed Yaasiin xilkaa Allah ku asturo, Allah ku garab galo. Waa inaan sharaf loo da'yar, waa inaan maanta hantiila ah, waa nin sabcaddu aan ka dhimanin u nooshahay. Hadday sabcaddu kaa dhimato, adduunka soo haysato waxba ku tari maayaan. Hadday laakiin sabcaddu kuu nooshahay, waxa weeye waad suurta gelinaysaa wax kasta oo xagga Ilaahay ka yimiday. Isaga waan xilka Allah u fududaan leeyahay. Labada beelood ee walaalahii ee Bamuusafiina waad garab gasheen, waad ku mahadsan tihiin. Iyaanan dee maanta un hawshu maaha, way dambaysaa hawshu. Idinka waxaan ku dardaarayaa maskax iyo maal iyo muruq iyo isgarabtaagga oo aad u adag inaad ku soo saartaan. Waad ka badan tihiin, laba beelood baa tihiin oo aad u sharaf leh. Soo isgarab taagaan ilaahna waan ka hadhinaya waxa weeye.
Waxaan halkan ku gelbinaynaa annagoo ah labada beelood ee Dharaar Yuunis iyo Geelle oo Bamuusafiina oo walaalaa. Waxaan halkan ku gelbinaynaa maanta musharax golaha degaanka degmada Boorama aan u sharaxayno, kana sharaxayno xisbiga UCID. Xildhibaanka aan wadanayna waa Axmed Yaasiin Sheekh Aadan Awdaahir Suldaan. Anigoo ah suldaankii beesha, waxaan halkan intayadaa iyo odayaashaa horeba siday u sheegeen, waxaa halkan maanta aan UCID u joognaa inaan ku wareejinno oon gacanta ka saarno xisbiga UCID xildhibaankaa aan wadanno annagoo labada beelooda ee halkan aan ka shaacinayna inaan ka sharaxan uu nooga sharaxan yahay xisbiga UCID. Axmed Yaasiin waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasiya, waa nin ganacsada ah, waa nin aad looga yaqaano gobolka. Waa siyaasiyiinta ugu firfircoon ee gobolka ayuu ku jiraa. Axmed Yaasiin nin ku cusub maaha maanta siyaasadda, waxa weeye muddooyin fara badan buu ku soo jiray. Waxaanan markaan labayadaa beelood isla eegnay, waxaan garannay maanta inaan keenno nin anfacaya gobolka iyo degmada iyo guud ahaan Somalilandba.
Waxaan u mahad celinayaa tolkayga weyn qiimaha leh ee sharafta leh, odayaasha karaamada leh ee milgaha leh ee ku dhan labadii beelood iyo dhammaanba odayaashii kale Sabaroonba ee Gadabursi oo ii gartay inay iga soo sharaxaan xisbiga UCID, una sharaxanahay degmada Boorama. Xildhibaanadu waa laba nooc: qolona waa baarlamaanka, qaarna waa degaanka. Ana waxaan u sharaxanahay degaanka, waxaan ka sharaxanahay magaalada Boorama, gaar ahaan magaaladii aan ku dhashay, ku koray, intaa ku leekaaday, oon ogahay 70% inaan cod fiican ka keeni doono hadduu Alla igu simo. Codkoogana waxaan uga fadhiyaa, ciyaari waa geli dambaa layidhi, codkoogana waxaan uga fadhiyaa degmadoo dhan baan codka uga baahanahay. Dhammaan inta magacayga taqaana iyo inta muuqayga taqaanaba taageero muglan weydiisanayaa. Intaasi waa codsi aan u dirayo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa xisbiga UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, oon ka mid ahay saacadda laga bilaabo, xisbiguna i garab joogo ina qaatay, xisbigana waan u mahad celinayaa.
Waxaan xafiiska UCID ee degmada Boorama, gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ku qaabilnay murashax xildhibaan Axmed Yaasiin Awaadan Daahir, oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo gobolka aad looga yaqaano. Runtiina aan aaminsannahay ka xisbi ahaan inuu wax badan ka bedeli doono xisbiga iyaga gudihiisa, shacbiyad badan iyo taageero badanna kule gobolka. Waxaan u mahad celinayaa odayada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyagu maanta gartay inay Axmed Yaasiin kursigii uu ku habboonaa maanta ay keenaan oo weliba ay ka sharaxaan xisbiga UCID.
Anigoo ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Awdal, waxaa halkanaan ku soo dhowaynaynaa Axmed Yaasiin Sheekh Aadan Aw Cali Aw Daahir.
Halkan waxaan u joognaa soo dhoweynta iyo shaacinta Axmed Yaasiin oo ay beeshiisii, beelihiisii, beel odhan mayna, beelihiisii ay keeneen.
Oo maanta ay u keenaan inuu musharax ka noqdo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, gaar ahaan degmada Boorama, golaha deegaanka. Xisbi ahaan waan soo dhaweynaynaa, beeshana waan ka guddoonnay. Waxaweye insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa musharaxa Axmed Yaasiin oo doorashada soo socotay golaha deegaanka iyo degmada Boorama iyo odayada dhaqanka ee wada iyo beeshiisaba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waananu ka aqbalnay Axmed. Waxaanan u sheegayaa beesha wadata labada beelood ah iyo suldaankoogaba, waxaan u sheegayaa in Axmed Yaasiin xisbiguna taageero u baahan yahay, Axmed Yaasiinna la garab galo ayaan u baahannahay, oo sidaad noogu keenteen aad idinkuna aanidaan ka hadhin ilaa uu soo baxayo. Waxaana idin leeyahay waan idinka aqbalnay mar labaad iyo mar saddexaadba, aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.